Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii baa ka mid ahaa almar'atu saalixa Khadiija radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha, umu lmu'miniin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa ii yimi Jibriil calayhi salaam, markaasuu wuxuu yidhi: aqri, ku salaam buu yidhi, Khadiijo salaan gaarsii, salaantaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii soo faray. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa min fawqi sabci samaawaat gabadhaa saalixadda ee mu'minadda ah ee ummadda Nebi Maxamed alayh salatu salaam ka mid a xaaskiisii ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat magaceeda iyada salaan ku socota Jibriil calayhi salaam ugu soo dhiibay oo yidhi: iga gaarsii salaan Khadiija radia Allahu tabaaraka wa tacala canha. Maxay ku mutaysatay? Camalkeeda saalixa, camalka saalixa ayay ku mutaysatay. Taasaad gabar yahay saalixadda qiimo ku leedahay adduunya aakhiraba. Markaasuu nebigu alayh slat slam uu yidhi: maxay tahay bishaaradu? Bashir Khadiijata bibeytin fi ljanna min qasabin laa nasaba fiihi walaa tacab. Waxaad ugu bishaaraysaa buu yidhi. Gabdhuhu soo guryaha ma jecla quruxda badan? Haa, dee rag dadkao dhammi waa jecel yahay, gabdhuhuna waa sii jecel yihiin guryahoodu inay naashnaashan yihiin, dahyo fiican leeyihiin, qurux badan yihiin, muxuu ahay, farsamaysan yihiin. Bashir Khadiijata bibeytin fi ljannati min qasabin, guri luul ka samaysan, isagoo dhan baa luul ka samaysan, markaasaa la xorday oo la qoday, guri luul saasa kulligiis wada luul ah ugu bishaaray baa la yidhi. Min qasabin laa nasaba fiihi walaa laa sakhaba fiihi walaa tacab, gurigaas aan wax buuq, wax qaylo ah iyo wax dhiba haba yaraatee aan lahayn. Sidaasoo kale xaas bay noqotaayo, sida Nabiyullahi Ibraahim xaaskiisii oo kale, markii malaa'igtu ay u timi Nebi Ibraahim calayhi salaam oo igu bishaareeyeen, qaaluu inaa ursilna ilaa qawmi Luut wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waxaad moodaa inaynu hadda gurigii Nabiyullahi Ibraahim dhex taagannahay oo intaynu aayaadka aadno suuratu Huud aynu halkan ka arkayno Nabiyullaahi Ibraahim oo gurigiisii jooga, martidii malaa'igta ay soo dhoweeyey, xaaskiisiina xagga ay taagan tahay oo ay maaragtay qososhay. Markaasaa malaa'igtii waxay tidhi: waxaanu kugu bishaaraynaynaa xaaskii Ibraahimay, iyadoo markaa qof weyn ah oo da' weyn, islaam weyn ah yaanu, fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq keliya maa, Isxaaq baad dhali doontaa, markaad dhasho baad haddana wiil ku dhalo arki doontaa. Laba bishaaro wada socdo ama saddex bishaaraba aan idhaahno. Bishaarada koowaad wiil baa loogu bishaareeyey inay dhalayso iyadoo da' ah. Markaasa haddana waxaa loogu bishaareeyey wiil kaleto, wiilkaasuu dhali doono isna nebiya. Laba nebi markii ay saas loogu bishaareeyey ayaa haddana bishaaro kale ku laran tahay oo waxa weeye wiilkaaga wiilkiisaad ba arki doontaa adigoo da'daas. Markaasay yaabtay oo maaragtay qaalat: yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha. Warsee waxay tiri: waa yaabe, maana hadda dhalmo, yani anoo dhalmadaysa oo islaam weyn ah, qof da' weyn ah, miyaan dhalayaa wax oo hadda ilmo dhalaya, uur qaadaya, oo odagaygiina uu ninkan ceraystay oo maaragtay da'da noqday ee jilcay, laftiisu jilcday u yahay? Markaasay yidhahdeen malaa'igtii, sibirasay dadka saalixiinta malaa'igtu ugu dhahan tahay, qaaluu atacjabiina min amri illah, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albayt, inahu qariib mujiib. Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum inahu xamiidu majiid. Yacni Alle subxaanahu wa tacaala ayaa naxariistiisa ayuu gurigan ku dejiyey. Raxmat ullahi raxmat ullahi wa barakaatuhu iyo barakadiisii. Waa guri Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudo, waa guri Ilaahay u hoggaansan, waa guri aabbaha iyo hooyadu ay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabuda. Marka saasay u noqotaa gabar haweenahoo xaasaho gurigeeda barako iyo khayr iyo barwaaqo iyo malaa'ig u soo jiida. Gabar bay noqotaa sida Maryam binta Cibraan aan ku aragna, gabadha saalixada. Allana subxana wa tacala qur'aanku: wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadat min ahliha makanan sharqiya faاtakhadat min dunihim xijaaba faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya.
Qaalat inii acuudu biraxmaan. Biraxmaan maaha cid kaleeto inay magan gelayso, Ilahay baa magan gelaysaa. Gabar mu'minadow waa gabar iimaan lagu soo tarbiyey, ducadii hooyadeed. Marka Alle subxaanahu wa tacaala dadku waa u siman yihiin, ayuha alakhwa walakhawaat, nasab looma kala lahaa, rag iyo dumar salaaxaasa dhaafay. Gabar yahay saalixadda ah, haddii aan wax ka tilmaanno, yacni gabadha saalixadda ah, macnaheedu waxa weeye tartanka kaga dheeray raggan hortaada fadhiya, tartanka uga dheeray, jannada uga dheeray, uga dheeray Alle subxana wa tacaala raaligelintiisa. Maxaa yeelay waa tartan baa lagu jiraa rag iyo dumar. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu le: inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Rag ahaado, dumar ahaado, camalkiina saalixa idinkama dayacayo. Marka tartan weeye noloshaanu. Ee waxaan maanta ka hadlaynaa, insha Allahu tacala, wax ka tilmaamaynaa gabadhaa saalixadda. Almar'a saalixada waa sacaadada adduunka, waa fiyooraha adduunka, waa quruxda adduunka, waa nicmada adduunka oo dhanba waxa weeye almar'atu saalixa. Midda kalena adduunku shiqi bay ku tahay, ibtilo iyo imtixaan bay ku tahay haddaanay saalixad ahayn. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu salam: arbacun min asacaada, afar arrimood sacaadada adduunkay ka mid yihiin bay almar'atu saalixa ugu horraysa. Almar'atu saalixa, nolosha ugu wanaagsan ee adduunka la helo waxa weeye almar'a saalix. Gurigii baa ku barwaaqoobi, carruurtii baa ku barwaaqoobi, ninkii baa ku barwaaqoobi, deriskii baa ku barwaaqoobi, qaraabadii baa ku barwaaqoobi, carruurteeda carruurteeda ku barwaaqoobi. Almar'atu saalix, caabidadda ah, daakiradda Ilaahay subxaana wa tacaala xusta, sadaqada leh, camalka saalixa leh, dhimrinta leh, naxariista leh, dhibta yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ka joogtaa ajar aad u wanaagsan, reerkiiyo guriguna waa ku barakooba. Sacaadaday ka mid tahay marka almar'atu asaalixa walmaskanu alwaasic waljaaru asaalix walmarkabu alhani. Afartaas buu yidhi waa afarta ugu maaragtay nolosha adduunka qofkii helaa intaas iyo iimaan hadduu isku haysto, haweeney wanaagsan, guri waasica, deris wanaagsan iyo gaadiid fiican, hadduu maaragtay intaas isku haysto, afartii nolosha adduunkeedii wuu haystaa. Wa arbacun min ashaqaa, afar kale oo maqaabilkeeda ahna waa shaqinimo iyo dhibaato iyo adduunka rafaadkiisa. Maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah almar'atu suu, haweenayda xun ama dhibka badan ama wareerka badan ama muxuu ahay faasiqada ah ama diinta lahayn, saalixadda aan ahayn, ayaa mashaqada adduunka ugu weyn wey, mashaqada adduunka ugu weyn ayaa uu ku tiriyey. Waxaa ka mid a guriga cariiriga ah, dayaqa ah, deriska xun iyo muxuu ahay gaadiidka aan fiicnayn. Yani wuxuu leeyahay nin saalixiinta ka mid a, Cabdiraxmaan ibn Abza la yidhaaho: mathalu lmar'ati saalix, haweeneyda saalixadda ahi, cinda arajuli, kutubtii horena waa ku taallay baa la yidhi, cinda arajuli, qofka waxay u tahay ninka haweeneyda saalixadda ahi ka mathali taaj almutakhawis bidahab, waa sidii taajka ama maaragtay koofiyaddan ay gashadaan boqorradu ee dahabka ah oo kaleeto. Marka waa sidii boqor oo kaleeto, sidii boqor oo kaleeto. Carabtuna waxay tahay waraa'a kulli cadiimi imra'a, nin haddaad aragto nin raga ah oo rag dhaafay, waxa weeye haweeney wanaagsan baa ka dambaysa. Haddaad aragto nin raggiisa asaga iska hareen, haweeney baa la hartay wey macnaheed. Macnaha saasaa meesha ku laaban. Marka almar'atu saalixa waxay ka dhigan sida dahabka ninkaas sita. Ama almar'atu su'na wuxuu yidhi cinda arajuli saalix mathalu alxamli athaqiil cala ashaykh alkabiir, oday da'ah oo culays weyn madaxa laga saara, dhakada laga saaray oo kaleeto ayay weeye haweenta. Markaa markay tahay haweeney dhib badan, waa culays qof ka saaran. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh: laysa cala almar'ati bacda xaqi illahi wa rasuulihi. Waa siday ku noqon karto gabadhu gabar saalixada bacda aliimaani billahi, iimaanka ka sokow muxuu yahay waajibkeedu hadday xaas tahay, xaas markay tahay aan ka soo qaadno. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow gabadha xaq kale oo ninkeeda aan ahayn oo uga horreeya maba jiro, awjaba min xaqi zawj. Saas darteed ba xikmad hore ay odhan jireen, waxay odhan jireen ninka: almar'atu idaa taala lisaanuha qasurat ayaamuha fii qalbi arajuli wa beytihi. Sir weeye xikmadda gabdhuha ogaadaan. Waxa weeye almar'a waxay yidhahdaan idaa taala lisaanuha, carabkeedu hadduu dheeraado, carabkeedu hadduu dheeraado, waxaa gaabanaysa ayaamaha guriga ninkeeda iyo qalbigiisa ay ku jirto ayaa gaabanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha mu'minadda ah hadday hesho zawjan saalixan, nin saalixa oo u dhigma oo u qalma, inay ku dadaasho raalligelintiisa iyo wanaaggiisa. Isagana waxaa laga rabaa inuu markaa de gabadha saalixadda waxa u qalma ninka saalixa ah ee wanaagsan.
Laakiin iyadu mar walbaba zawjkeeda markaa hadduu yahay nin muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib ugu qaybiyey, xataa haddii wax ka kala dhiman yihiin, iyada ayaa la rabaa inay dhammaystirto oo ay ka soo saarto waxyaalaha ka dhiman ama waxyaalaha muxuu ahaayey dacfiga ku ah. Waayo Nebigu alayhi salatu salaam uu noo sawiray arrinkaaso, sida gabadhu masalan ay ninkeeda uga dhigi karto nin saalix ah. Sida maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo rajulka saalixa ah iyo gabadha saalixadda labaduba say wax u bedeli karaan ka hadlaya: "Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atahu fasallat." Ilaahay ha u naxariisto buu yidhi, ama Alla waa u naxariistay nin habeenkii soo kacay, markuu soo kacay sallaa, wuu tukaday. Habeenkii dadku hurdaan ayuu tukaday. Wa ayqada ahlahu, keligiis marka iskama tukana, xaaskiisna wuu kiciyey. Fasallat, way tukatay. Fain abat, hadday diiddo, nadaxa fii wajhiha almaa, biyuu ku sayray wejigeeda. Waraxima Allahu imra'atan, Ilaahay ha u naxariisto gabar, qaamat min alleyli, habeenkii bay kacday, fasallat, way tukatay buu yidhi. Wa ayqadat zawjaha fasallaa, ninkeedii bay markaa kicisay, ka kac bay tiri, salaada tuko ama laba ragco Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko oo Ilaahay noo bari oo Ilaahay bari. Fain abaa, hadduu diido, nadaxat fii wajhihi almaa. Waxyaala ka yar baa laga yaabaa dadku inay ku diriraan, laakiin saan oo kaleeto cibaadada iyo diinta inay isugu booriyaan waxaa laga yaabaa inaanay badnayn. Yaan loo daymo la'aan arrinkaas. Fain abaa nadaxat fii wajhi ilmaa, biyay wejigiisa ku sayrtay. Nin dhallinyaraha oo ka shekeynaya wuxuu yidhi: gabar saalixadaba Ilaahay igu soo beegay oo guursaday buu yidhi. Waxaana ahaa nin aad xoogaa salaada iyo waxyaalaha qaarkood iyo xoogaa daciif ku ah oo maaragtay wahsi badan. Habeenkii bay soo kici jirtay, waan arki jiray iyadoo soo kacda oo sariirta dhinaceeda ku tukanaysa, Ilaahay baryaysa. Ducadeeda badan baan mar walba markaan soo gediyo ama mar aan soo kaco aan arki jiray. Wa asmacu ducaaha, ducadeedaan maqli jiray macaankeeda habeen barkii. Kadibna muddo kadib siday arrinkaa iigu waday amaan u arkayey salaadeeda ayaa arrinkaasu raad igu reebay, oo waxay noqotay inaan aniguna markaa aan soo kaco oo aan isku dayo inaan tukado. Haddana alxamdu lilahi noloshuu noo toostay oo labadayaduba waa wada tukanaa habeenkii buuri. Gabadhaasu ninkeedii waxbay ka beddeshay, daaciyad bay noqotay, ajar bay qaadatay, camalkeedii wanaagsanaa keliya ayaa ninkaas raad ku reebay, ninkaas ducadeedii iyo alla barigeedii baa raad ku reebay. Noloshu marka meelo badan aynu ka raadinayna maba jirtee, Alle subxaana wa tacaala daacadiisa jirta. Haddaad adigu Alle subxaana wa tacaala adeecdo, dadka isagaa kuu addoominaya. Marka xoog waxaadan ku qaadan karin oo adigu awooddaada ku qaadan karin ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ku keenaya oo Alle subxaana wa tacaala gacanta kuusoo gelinaya. Gabadha mu'minadda saalixadda aan ka hadlayna marka waa tuu Ilaahay sheegay oo waa mid Rabbiga taqaana subxaana wa tacaala. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Saalixaat buu ku tilmaamay. Waa midda ninkeeda adeecaysa, wa ataacat zawjaha, waa midda ilmaheeda ku rabaynaysa tarbiyada Islaamka ee Alle subxaanahu wa tacaala hooyada uu ka dhigay iskuulka koowaad oo ilmuhu ay soo gelayaan. Waa midda deriskeeda wanaajinaysa, laa tu'dii jiiraanaha. Nebigu calayhi salatu salaam uu yidhi: hiya min ahli aljanna. Haddii xataa camalkeedu uu yar yahay, deriskeedii aanay adiidanayn ee hagaajinayso, fa hiya min ahli aljanna. Waa midda qaraabada iyo qoyska ururinaysa oo gurigeeda lagu soo ururayo. Waa midda nafteeda ilaalinaysa. Saalixaddu xayaa'aha ama xishoodkeedu waxa weeye quruxdeeda ugu weyn oo ay ilaashato almar'atu saalixa. Waa midda waduudka ah ee waluudka ah ee ninkeeda u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nisaa'ukum min ahli aljanna. Ma idin sheegaa haweenkiina ahlujanna qaarkooda ah? Markaasay yidhahdeen ha. Markaasuu yidhi: alwaluud, alwaduud, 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 alwaluud, alca'uud. Saddex arrimood buu ku tilmaamay, saddex arrimood ayuu ku tilmaamay: alwaduud, alwaluud, alca'uud. Maxay kala yihiin? Alwaduud waa midda kalgacalka ninkeeda u leh, ninkeeda jecel ee hebedka u ah. Alwaluud waa midda dhalmada badan ee ilmaha muslimiinta badinaysa ee dhalaysa. Waa ca'uud waa midda ninkeeda u soo noqonaysa hadday kala caroodaan ku soo noqonaysa. Nebiga calayhi sala salaam ayaana fasiray oo wuxuu yidhi: alca'uudu calaa zawjiha, ta ninkeeda ku soo noqonayso, allatii idaa qadiba, hadduu xanaaqo, jaa'at, u imanaysa, xataa tadaca yadaha fii yadi zawjiha, gacanteeda intay gacantiisa saarto, taquulu, waxay odhanaysaa: laa aduuqu gamdan, il isu keenayo, xataa tardaa, ilaa aad raalli noqoto. Midda odhanaysa wey. Bimacnaa Arrinkaas waxaa laga yaabaa marka hadda siraaca la sawirayo xagga galbeedka, adduunka reer galbeedka, waxaa loo sawiray dagaal ninka iyo xaaska iyo gabadha inuu ka dhexeeyo laba qof.